Si wanaagsan idinkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya ayaa maanta heshiis ku gaadhay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, kaasoo lagu soo afjarayo colaadii u dhexaysay.
Waxaa kamid ah arrimahan ku heshiinay in maaragtay ay dowladda Etoobiya ay qirayso dadka Soomaalida ee maaragtay Ogaadenya in ay xuquuqdooda si madax banaan ay maaragtay ay u fushan karaan.
Waxaa maanta magaalada Casmara ee dalka Eritrea wada hadal ku yeeshay jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya. Labada dhinac ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey u socday wada hadallo. Haddaba wariyaha iyaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa khadka telefoonka Asmara waxa uu ku waraystay xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo uu weydiiyey waxa lagu heshiiyey.
Waxaa kamid ah arrimahan ku heshiinay in maaragtay ay dowladda Etoobiya ay qirayso maaragtay ay dadka Soomaalida ee maaragtay Ogaadenya in ay xuquuqdooda si madax banaan ay maaragtay ay u fushan karaan, in jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay himilooyinkoodii siyaasadeed ay maaragtay nabadgelya u fushan karto, kuwaasoo ay ugu horeyso xaqa ay ka talinta.
Xaqa ay ka talinta oo idinkuna aada ugu dhaganaan jirteen, Itoobiyana aynan maaragtay dastuurkeedaba ay ku dartay, laakiin qaabka adinku aad u wajahayseen u dooneysaan ay ka biyadiisanayd, ma isla meel dhigteen oo qalinka ma ku dugteen waqtigaad dooneysaan inaad maaragtay afti dadka laga qaado?
Arrintaas waan isla meel dhignay qaab
Miyaa isla meel dhigteen mise qalinkaad ku dugteen?
Waanu isla meel dhignay qaab labada dhinacba cuntabaan isla meel dhignay. Maxaan ku idhahdaa, dowladda Etoobiya qaab ay ku qanacsan tahay, qaab annaguna aanu ku qanacsannahay.
Waa maxay qaabkaasi? Ma noo faahfaahin kartaa, Axmed, oo qaabkaasi nooc uu u yaallo?
Qaabkaasi wuxuu yaalaa, ma garanaysaa, in jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay sii wadi doonto howlaheedii ay maaragtay siyaasadeed ay waday oo ay ka talintu ay kamid ahayd, kuwaasi oo ay si xor oo madax banaan u wadan karayso, islamarkaana guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinac ka socda ay arrimahaas la sii wadi doonaan. Wadahadalladu way sii soconayaan. Qayb kamid, qodob kamid ah wadahadallada oo heshiiska haddaan isla gaadhna, qodob kamid ah wuxuu yahay in guddi isku dhaf oo labada dhinac ka kooban ay wadahadallada sii wadi doonaan, islamarkaana ma garanaysaa qodobo kala duwan oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amnigu ay ku dhigan yihiin inay kasii wada hadli doonaan, islamarkaana isla meel dhigi doonaan wax labada dhinac ay ku qanacsan yihiin haddii alla.
Siyaasadda Etoobiya han inteen leeg baad ka qabtaan inaad wax ka noqotaan iyadoo xilligii doorashada sanad ka dhiman yahay?
Waxa annaga noogu muhiimsan waxa weeyaan dadka iyagu inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen ay u halgamayeen. Taas wey midda noogu muhiimsan. Taasna waan ku dadaalaynaa ilaa iyo maaragtay xaqa ugu dambeeya dadka Soomaalida Ogaadeenya ay ku leeyihin Etoobiya dhexdeeda ay ku helayaan. Waxa weeyaan inaan xuquuqdanada helno.
Arrin baa jirta aada lisula hadalhayay maalmahan waddanka Etoobiya gudihiisa, gaar ahaan ururadii ka soo horreeyay ee heshiiska lala galay sida Gumbood Sabaad iyo Unaag oo kale, oo ahayd hubka iska dhiga, iyaguna ay isku dhejinayeen. Marka bal arrintaa ka warran bal.
Arrinta maxaan ku idhahdaa, heshiisku wuu ballaaran yahay, qaybo fara badan oo kala duwan buu leeyahay. Qayb hadda waa laisla gaadhay oo waa laisla afkartay, qaybo kalena way socon doonaan. Marka waxa weeye anagu si kasta oo xuquuqdiyada aan ku raadsan karaan ku raadsanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wixii technical iyo farsamo ahna dibbay ka ayaa laga dhamaystiri doonaa.
Goormaad imanaysaan waddanka Etoobiya mar haddaad heshiiskii galabta gasheen?
Arrimahaas waxay u baahan yihiin in guddi loo saaro, guddi macnihii farsamo ahaan arrimahaas oo dhamaystiraa loo saari doonaa. Laakiin kolleyba annagu waxaan ku tala jirnaa ilaa wax uun kolley aan 3 toddobaad ka badan haddii alla.
Waxaan ognahay deegaankeenna urur horey UWSLF loodhan jiray baa dowladda Etoobiya la heshiisay, inkastoo hadda jawiga taagan maanta uu ka bedelan yahay kii hore. Marka heshiiskii dowladda Itoobiyana mayna jebinin, ururka UWSLFna mayna muuna jebinin. Waxaa jebiyey oo diiday maaragtay madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Marka ka warran bal haddii idinkuna aad heshiiskii idinkoon jebinin, dowladda federaalkana ayna jebinin, haddii dowladdan kilka ka talinaysa ayaad wada shaqayn weydaan, ka warran bal.
Sida aad la socoto, waxa weye isbedel weyn baa ka dhacay Etoobiya oo dhan. Garanaysaa nidaamkii hore uga jiray TPLF ay hogaaminaysa iyo nidaamka isbedel weyn baa ayaa udhexeeya. Maamulka maaragtay deegaanka Soomaalida laftiisa isbedel baa ka dhacay oo dowlad cusub baa maaragtay hadda qabsatay. Dowladdaasna runtii ilaa hadda waxaan ka haynaa wada shaqayn wanaagsan maaragtay inay la sameyn doonto jabhadda. Jabhadda lafteedu way soo dhaweysay, waxayna ku tala jirtaa inay maaragtay iskaashi iyo wada shaqayn la samayso. Marka annagu mar kastaba waxaan ku dadaalaynaa In yani dalka horumarkiisa iyo nabadiisa laga shaqeeyo, in dadkanagu xuquuqdii iyo himilada ay lahaayeen la gaadho, iyadoo oo loo marayo marba dariiqa suuragal ah.
Hadalkaasina waxa uu u dambeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Wariyahayaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaanu u waramayey.
Ujeedooyinkaan u halgamayna oo dhan ay kamid tahay aftiga, kamid tahay madax banaan, ay kamid tahay in dhulka Soomaalida xuquuqda siyaasiga ee sutalinta ay helaan. ONLF barnaamijkeeda siyaasiga oo dhan waxba kama bedeleyso. Meeshii ay gacanka hadalku jiray inbu hab nabadgelyo ku soconaya.
Codkaasi waxa uu ahaa ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Itoobiya iyo jabhadda ONLF ayaa maanta magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis dhowr qodoba. Afhayeenka ururka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaane, oo VOA da u warramay ayaa sheegay in qodobadaasi ay ka mid yihiin in colaada la joojiyo iyo in ONLF la siiyo waddan xorta halgankii iyo ujeedooyinkii ay usoo halgameen. Khadka telefoonka ee magaalada Asmara ayaana Cabdixakiim Maxamuud Shirwac uu kula xiriiray Cadaane.
Waxaa maanta kulmay wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia oo hogaaminayo gudoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo xogayaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Dhanka Itoobiyana waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafe Cumar. Dood dheer kadib waxaa la isla afgartay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yihiin saddexda qodob ee soo socda, kuwaasoo kale ah in la joojiyo colaada labada dhinac, in ONLF ay si buuxda usii wadan karto oo usii wadanayso halgankeedii iyo ujeedooyinkii ay u halgamaysay iyadoo mareysa hab nabadgelyo ah. Dhanka kalena ay dowladda Etoobiya ay aada u respect u tixgelinayso u ixtiraamayso xeerarka ku qoran, xeerarka waxyaabaha ku qoran dastuurkeeda ama xuquuqaha ku qoran dastuurkeeda. Dhan qodobka saddexaad oo ah in labada dhinac ay wada dhisi doonaan guddiyo farsamo ama guddi farsamo oo kasii faalleeya ama sii falanqeeya qodobada kala duwan ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ay kamid yihiin qodobada keenay ama qodobada aasaaska u ah ama xididka khilaafka meeshuu kasoo askumay ah.
Waaya.
Qodobadaas ay kamid yihiin, taasoo gobolka u keeni kar dhulka Soomaalida nabad, dalka Etoobiya u keeni karta nabad, gobolka Geeska Afrika nabad iyo horumar u keeni karta.
Waaya Caddaan, haddaan ku weydiiyo
oo joogta ama wadahadal iyo watashi u jiro.
Waayahay, waxaad tilmaantay qodobka labaad inuu yahay in ONLF ay sii wadan karto halgankeedii iyadoo hab nabadgelyo ah. Dabcan xornimo doon baad ahaydeen, gobol baad u dagaalamayseen ama deegaano Soomaalida ay degaan oo Etoobiya haatan ka mid ah. Taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaad halgankiinii aad xoraysaan deegaanadaasi, xor baad u tihiin oo waad sii wadanaysaan idinkoo haatan heshiis la galay dowladda Etoobiya?
Haa, waan si ujeedooyinkaan uhalgamayna oo dhan ay kamid tahay aftida, kamid tahay madax banaan, ay kamid tahay in dhulka Soomaalida xuquuqda siyaasiga ee sutalinta ay helaan. ONLF barnaamijkeeda siyaasiga oo dhan waxba kama bedeleyso. Meeshii ay gacanka hadalku jiray inbu hab nabadgelyo ku soconaya.
Marka habkaa nabadgelyo muxuu yahay? Ma hubkii baad dhigaysaan oo hanaan xisbi baad isku abaabulaysaan oo idinkoo xisbiya oo dowladda iska diiwaan geliya oo Etoobiya gudaheega jooga ayaad gobolkiina iyo xornimadiisi u halgamaysaan?
Siyaabo badan baa ufuran si nabadgelya inaan uhalgano, inaan xisbi noqono, inaan shabadayada ahaano. Arrimaha farsamada ee hubdhigida iyo hub haysashada iyo ciidanka iyo xaaladiisa iyo ciidanka gobolka iyo ciidamada Etoobiya, kuwa guddiyada farsamada ayaa guddiyo farsamo oo xeeldheerayaal aba hawshaa geli doona.
Waayay, haddaan geesta kale ku weydiiyo, jabhado kalaa jiro iyadagana Etoobiya dee dagaala kula jiray, islamarkaana haatan dhowaan heshiisaad heshiis ula gasheen, haatan oo kale iyaguna heshiis ula galay dowladda Etoobiya. Isku shaandhayntii dambe iyo golihii wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilal buu ka siiyey, haddaanu wada siinba qaybo ka miduu siiyey jabhadahaasi. ONLF kamay dhex muuqan. Iyada ma ka wada hadasheenoo qodobadaas la soo qaadeen, ma ku jirtaa inay ONLF qayb ka noqoto dowladda federaalka Etoobiya oo xilal hesho?
Dadka Soomaalida xuquuqdooda siyaasiga ee federaalka ama regionka baan ka hadlayna. ONLF urur ahaan Afraadeeda iyo ashkhaasteeda inay xilal qabtaan dooda ma ahayn. Dadka Soomaalida aynu halgamaynay xuquuqdooda ismaamul, madax banaanidooda ismaamul, xaqa ay muxuu ahayey kuleeyihiin dowladda dhexe oo madaxdii gobolkuna way socdeen arrintaa iyaguna dhankooda ka xoojinayay. Marka dadka Soomaaliyeed baa anagu doodayne, urur ahaan inaan kuraas ku fafadhiisano dooda ma ahayn.
Way haddaan si kaleba ku weydiiyo, afhayeenka ururkaa tahay, haddiiba dhinaca Etoobiya maadaamaad haatan heshiistiina ay diyaar ka noqoto, xaggiina diyaar ma ka tahay amaba ma diyaar ma u tihiin inaad xil qabataan ood ka mid noqotaan dowladda federaalka Etoobiya amaba ta maamulka Soomaalida?
Arrinta ururka la hordhigi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda kuma wareegsanaysa khitaabka ama hadalka siyaasiga, speechka siyaasiga oo lafta xilal iyo hawsha ma aha. Dadka Soomaalida siday isu maamulayaan, madax banaanida maamulkooda, maalgelinta dhulkooda, dhismahooda, ay ka talintooda, dadka Soomaalidaan weli u doodaynaa, weli mayna usoo dhaadhicin arrintaas. Marka bal markaanu dalkanaga tagno oo dadka iyagu iskii isu maamulo oo laguhiisu istaago, waardiyaan ka hayna ummadda iyada inaan maaragtay aan la jiirjiirin baan doonaynaa. Weli urur isagu inuu iska dhex arko meesha ku mashquulsan ma nihin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaane, oo u waramayey wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo stuudiyaha ugu helinaya. Dhegeystayaal, waxaa iga xusuusinah aan ku celiyey waa afhayeenka ururka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge.